Look at me. Look at me. I am the captain now.
Waana nin dheragsan oo kibirsan oo uu yidhi ha soo daynina marka uu yimaado erya. Waxau yidhi markuu soo laabto uu yidhi aaway odagii ii geeya, warbaxaa la waayaa kuma naqaani. Kaasaa la eriyey, wou gabiyey. Furataya lagaa furay nin horaad ka furataye, furataya lagaa furay adigoo ka fara maran dameer farow ka soo raac jinni feere qaawan furayaasha kaa xadow. Waa la ogaa ninkii wixii ku dhacay, dameerow ka soo raacay Baydhabow, dameer ka soo raacay. Gurigii marka uu yimidna waxaa la yidhi gabadhii oo khadaamadda ahayd yaa wax alla wixii khasnada ku jira inta furihii xadayay la fakatay. Hadda waxay ugula soo dhacday Xasan Macallin Gurguurte, nin horaad ka furataya, furataya lagaa furay, furataya lagaa furay, furataya lagaa furay. Masaakiintii aad dhacayday, masaakiintaad bililiqaysanayday, qabuurihii aad faagaysay, wax alla wixii aad ka dhacday ayaad hub uga soo gatay Sarbajaan. Badda asagoo maraya ayaa Puntland ka laacday, kaasay maanta degsanaysaa. Maalin dhexe waati Caabudwaaq lagaaga degsaday ummaddii aad cunaqabataynta ku soo rogtay oo saddexdii sana aadan hal qorayna siin, alaabtaa daldalayday, hal shilinna aadan siin ood cunaqabatayday ayaa maaragtay, iyo kuwaad barakiciday iyo kuwaad qabuuraha ka soo saartay xaqoodiiaa ku haysta. Laakiin qayaamaa ka daran, qayaamo wallaahi maalinta qayaamaa ka daran. Ruman kuu sheegaa, ummadda Soomaaliyeed ka tag, ka tag, ka tag ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ka tag. Sharafkaad ka qaaday ummadda Soomaaliyeed ka tag. Ilaahaya sharafka kaa qaaday. Cadaalad darro iyo sharaf darro iyo boob iyo biririqo waxaanayn kama shaqaydid. Adigayo waxaa kula jooga Ilaahaygii weyne ayaan ku dacwaynay. Waa burcad fashilantay, burcad fashilantay wey, waa burcad fashilantay. Ciidan ma jiro, waa baaba'ay. Shacab ma jiro oo waa la bililqaystay. Maalin walba hubaa la tahriibina oo dowladda laga soo iibiyo, xoolihii masaakiinta laga dhacay la barakiciyey lagu soo gadaa. Dalkii dadkii heshiisii waa laga waayey, ummadda isukeen waa laga waayey, sharcigii labada mar lagu doorto wuu baabi'iyey. Magaaladii Muqdisho dukaafaday noqotay. Rooba inta yimid dee asaga iyo kuwa geeyo gobolka Banaadir oo unahay waa igu qabiil, hal tuba meel ma aysan gelin. Ummadda Soomaaliyeed ninka in la hadlaa waa Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Muddo dheer baan in la hadlaayay. Ku qamaama ka erya meesha. Nimankii maalin dhowaad u tagay Xasan Macallin Gurguurte oo yidhi wada hadalaan in la gelaynaa, ummadda Soomaaliyeed meel bay inku calaamaysatay, meel bay inku calaamaysatay. Nin la hor fadhiista maahan. Waan ku celiyey, waxaan idhi war haddii aad meel kula kulmaydiin maad kula kulantiin hudheelka la yidhaha Dikaale iyo meelahaas iyo Aljasiiro. Maxaa madaxtooye ini geey? Madaxtooye shirku markuu soo dhammaado oo lays afgarto ayaa maaragtay xafladda lagu dhigaa. Adinkiioo iska dureera habqan ah yaa ayaad u tagteen, haasoo filin inka duubtay. Naawm berri weeye 20, waxba ka soo bixi maayaan. Haddaan sheegaa wax ka soo baxa iyo wax ka imaanaa ma jiraan.
Ciidan ku daadguray meesha la yidhaah Raaskambooni. Ha isu dhiibeen dalka Kenya, waxna ha baaba'een, waxna Jubbaland ha isu dhiibeen. Geda hadda ciidama ku daadguray. Puntland cunaqabatay, Jubbaland cunaqabatay, Khaatumo ciidan beena ku daadguray. Maamulaan u dhisaa beena dheh. Dadka isku dira, dadka isku halaaga. Haye, xisbi beena furo. Gabartayda, igaarkayga, minaan saddex dabaq dhisana, minaan afar dhisana, yaa minaan jeengada dhisana. Maamada Soomaaliyeed may geysato ilmaheeda iskool? Maxaa ka quseeya arrimahayga? Awa ninkii dalka labada mar loo dhaari? Awa ninkii dalka labada mar loo dhaari? Yaa halkaasay maraysaa. Dadka Xasan Macalin Gurgurta ka soo jeedow, fura dhagihiinna, dhagaha ina xirani, qurun baa tihiin. La dirira, ka erya meesha. Haddaad Soomaali wax ka rabtiin, meesha ka erya, qabiilka iyo baktiga ka taga. Yaa u dhiibay kursiga Puntland? Yaa u dhiibay kursiga Jubbaland? Yaa u dhiibay kursiga Xasan Cali Khayre? Yaa u dhiibay Shariif Sheekh Axmed? Yaa u dhiibay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Awal nimankii shala codka ku siiyey ilima aqaano. Haye, yaa soo ururso birkhalax, ra-iisul wasaaraad, wasiiraad, wasiir ku-xigeynaad, taliyo ciidanaad, haye, gobol banaandiraad. Waxaan noocaas uma baahnin. Ha laga gaara ninka kan. Soomaaliya ma jirta maanta, way taariikh beeshay. Ha laga gaara ninkan dalka. War dhagihiina fura, fura dhagihiina, ninkan dalka ka gaara. Dalku waa tegey, ka gaara ninkan dalka. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan ku dardaarmay: Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo. Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo. Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo. Mid cadaaladda ku dhaqa Allah u soo diro oo sharaf leh, oon bililiqayste ahayn, oon boob iyo biliqa ka shaqaynayn Allah u soo diro. Ummadda Soomaaliyeed, war kilibkaan hala share gareeyo, shanta qaaradood hala dhigo, shanta qaaradood hala dhigo, hala share gareeyo, caalamka dhan ha loo turjumo. Ninkan dalka ha laga gaaro meesha, isaga kaca, gacmaha isqabsada Soomaaliyeed, dalku waa tegey. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Look at me. Look at me. I am the captain now.